Waxaan leenahay warkii ka soo yeeray kor iyo Xamar iga fiican kursi dahab iyo koob jannada yaal, koob jannada yaal. Warkaas war annaga maanta aan aad iyo aad u soo dhoweynayna weeye. Dadka Xamar ku nool iyo dadka gobollada Soomaaliya waa inay bannaanbax lagu taageeraya qabtaan degdeg, ay laamiyaasha isugu soo baxaan. Waa badbaadiyihii qaranka. Mid baa hadda wuxuu ugu yidhi ninkii waa laga qaad, wax ka qaadi kara male. Cid wax ka qaadi karta iyo cid annagu saakaan ahayn oo Saadiq ahayn oo aan u dhiibanay ma jirto. Isagaa dalka mas'uulka ah, badbaadiyaha dalka isagaa ah. Hadduu isku dayo madaxweyne inuu ka qaadana, wixii ka dhaca Xamar isagaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Madaxweyne waraabaa taa dadka ninkii kaa qabta haddaad tiraahdo waa la dagaalayaa, ma kaa yeelayno. Gacmaha lagu qabtay, ogolow, gacmaha lagu hayaa.
Dhibaatadii iyo mushkiladdii aad la maaganayd ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay baa ka badbaadiyey. Geesiyaal u dhashaana ku soo gurmaday, kuwa ka badanaana imaan doona saacadaha soo socda. Adiga markaad tiraa xilan qaadaya, adiga in lagu xiray tegaysaa. Anigu waxaan u fadhiyaa adoo xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaan leeyahay taliya, aad baad u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan baad u qabatay ummadda Soomaaliyeed, taariikhda ayaana ku xusi doonta. Midda labaad, waxaan rabaa inaan Farmaajo iyo Mursal la taliyo. Farmaajo iyo Mursal waxaan leeyahay, wakhtigiinni waa dhammaaday. Cid kasta oo wax garanaysa weyn la hadashay oo ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyiinteedii iyo waxgaradkeedii iyo culammaa'udiinkeedii wax talaa waad qaada weyseen. Beesha caalamka iyo ummadaha midoobay oo ku bixiya dhaqaalaha ugu badan ee ku baxa xafiisyada dowladda aad madaxda ka tihiin wayn la taliyeen, waad diideen. Waxaan marka halkaa ka soo baxay inaanaan ku noolayn caalamka annagu aan ku noolnahay ee taageeraya dowladdan iyo dadkan Soomaaliyeed taageera, inaanaan ku noolayn caalamkaas ee aad ku nooshihiin caalam kale. Waxaa u baahan marka raaditaan, waxaa u baahan caalamka qarsoon ee aad ku nooshihiin in la soo ogaado. Adinka taasaan idan leeyahay, cid aad warkooda aqbasheen ma jiro. Sharciyaddii dalkana waad ku tumateen iyo xeerarkii u yaallay iyo nidaamkii dawliga ahaa waad baabi'iseen. Naftiinna ha baabi'inina. Maantay waxay taagan tahay nafsadiinna. Cid aad wax ka samayn kartaan iyo cid aad wax u dhibi kartaan midna ma jirto.
Dadka maanta ku nool gobollada dalka iyo Muqdishoba waa inay taageeraan Saadiq. Saadiq waa hogaamiye, waa taliyaha amniga magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir isagaa madax amnigeeda madax ka ah. Annagu waa taageersannahay. Warkaasna war aad nooga farxiyo weeye. Dhibaatadii Xamar taallay ninkii badbaadiyey maanta waa nin qaranka badbaadiyey, badbaadiyaha qaranka Saadiq. Waxaa la yidhahdaa Saadiq waa badbaadiyaha qaranka, badbaadiyaha shacabka Soomaaliyeed, badbaadiyaha ummadda Xamar ku nool, badbaadiyaha ummadda Soomaaliya ku nool. Waxaan leenahay Farmaajo waxaa noqotay jid iyo jahadiid, jid iyo jahadiid. Waxaan ku taageersannahay ninka Isaaqa ah oo Dubaliley oo waalan Saadiq jalanku inuu hanjabay. Hadduu ka daba hadlana tilaabo cad laga qaadayo, xabsi lagu xaraynaya. Waxaan u digaynaa oo uga digaynaa Dubbe inuusan hadalka ka daba saarin. Hadduu ka daba saaro, digniintii labaad aan u dirayna weeye. Shacabka haddaan nahay magaalada Muqdisho ku nool iyo gobollada dhexeba, waxaan ku leenahay Dubbow, afkaaga xiro, waa dhaaftay meeshaa taqaanay. Filinkii la jilaya waa dhammaaday. Maanta waxay maraysaa dhab ciidamadii qaranka oo hogaaminaya. Waxaan kaloo halkaan tala uga soo jeedinaynaa Jalaal Odawaa oo asna ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. War Jalaal Odawaawow, maxaa kugu dhacay? Saadiq intuu gartay ma garan la'da? Saadiq wuxuu subiyey ma samayn la'da? Ma mikrafoon lagu shaqaystaa tahay? Ma ahay nin damiir dadnimo leh? Maanta waxay maraysaa yaa maali jiray dalka, yaa badbaadiyey dalka? Dalka waxaa soo badbaadiyey Cabdullahi Ciise. Saadiq waa adeer u yahay. Maantana Saadiqa badbaadada dalka qabtay. Saadiq ha guulaysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Saadiq banaanbax lagu taageeraya waa in la qabtaa degdeg. Guryaha ka soo baxa ku jirina, guryaha la soo baxa, caalamadiina dariiqa soo dhoobta, waddooyinka taageera ah. War masayd maxaa idinku dhacay dadka? Maxaa ku dhacay dadkii? Aaw dadka ma sixran yahay? Annagu haddaan nahay gobollada dhexe, saacaddan waxay ka dambeeya waxaan isku diyaarinaa abaabulka bannaanbaxa oo ah bannaanbax nabadeed oo aan ku taageerina Saadiq. Wasalaamu calaykum.
Kacdoonka maanta socda ha la joojiyaan leenahay oo ha joojiya Farmaajo. Dadku dagaal iyo xabad waa ka soo daalay. Kacdoonka ha la joojiyo, ha la joojiyaan leeyahay. Jiya kacdoonka hadduu jooji waaye, xilkiisiyaa dhammaaday, hanaga joogaan leenahay.
Wallaahi dee yaa xil ka qaadaya horta? Marka horeba waa nin sii dhici raba. Cagjuglayntiisii iyo hadalkiisii wax macnaa ma samaynayso. Asaan u aqoonsanahay annaga taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir.
Waanu ku taageersannahay.